Isugu nimi nabadgelyada inaanu ka shaqayno. Wax huba annaguna ma qaadan karno, cid qaadatana ma ogol. Wixii qaateenu aragna ee nabadgelyada waxu dhimayana laamaha ammaankaanu la socodsiinanaa, si buuxdaananu u qaadanay. Waxaanu dhahay annagu madax dhaqameedkii u xil saaraa nabadgelyada ee ku dhex jiray bulshada, ee dowladda iyo bulshada u dhexeeyey, ee magaha u kala qaadayey, ee kiisaska inta badan dibadda ku dhamaynayey, nala baryi maayo taa. Wixii itaalna gaadhsiiyo ee tabarna gaadhsiiso waa ku dadaalaynaa.
Go'aankii nabadgelya guddida nabadgelyada ay soo saartay ay ku mamnuucaysay hubka in dadka rayidkii dibadda ula soo baxaan hubka, taasaanu taageeraynaa, si buuxda u taageeraynaa. Waayo annagu waxaanu dhaqanka haddaan nahay, waxaanu nahay nabadgelyada ayaa dan noo ah oonu ka shaqaynaa. Kolba hubku intuu yar yahay ayaa annaga wanaagga iyagu jiraa. Bulshadu inay hubka ay la soo bixin ayaa dan noo ah oo nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka uu ku jiraa. Taasaanu taageeraynaa. Go'aankaasi waxaanu leenahay waa go'aan aanu ku diirsannay dhammaan reer Somaliland. Si guud baan ugu baaqaynaa, si gaara gobolka waxaanu ku baaqaynaa inaan hub lagu arki karin qof rayida. Xukuumad baynu leenahoo inoogu xil saaran inay hubka iyo qaranka ay ku difaacdo oo ay inagu ilaaliso. Taasaanu taageersanna oonu si buuxda u taageeraynaa.
Gobolkaygu waa nabadgelyo. Gobolkan Gabiley la yidhahaa waa gobol beerata ah oon qori shaqada ku lahayn, laakiin ta haddana waxaan leedahay qoriga ha la iska ilaaliyo, nabadgelyada ha la sugo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxoogaagaa yaree maaragta khashaadaha iska jiray, hawlaha gujadu way badantay, Allah inaga dulqaado.
Go'aankaa dowladdu ay soo saartay waanu la qaadanay haddaanu nahay gobolka Gabiley, odayaashii caaqilada. Waayo awalba waxa weeyaan amniga waanu ka shaqaynaynay, waanu kala shaqaynaynay. Ma ogolin qof shacbigii inuu qaato hub. Markaas sidaasaan ugu sheegaynaa dadweynaha, iyagana saasaan ugu sheegaynaa.
Baaqa dowladdu soo saartay ee amniga nabadgelyada la xidhiidha ee siiba ka hadlaya hubka, tobankaba waanu ku saxeexnay, waananu taageersannahay, waananu daba joognaa, waananu la shaqaynaynaa aad iyo aad iyo.
Ka taageeraynaa baaqii go'aankii ay soo saartay guddiga nabadgelyada heer qaran, kaasoo sheegayey inaan wax shacbiga qori qaata la arki karin. Go'aankaasaanu aad iyo aad u taageeraynaa, aran iskugu nimi. Waxa aan leenahay gobolka Maroodijeex iyo Saaxil maanta xaalad nabadgelyo darro oo ka jirtaa ma jirto. Waxaan leenahay nimada isku sawirayo qoryaha inay qaataan, waxaan leenahay war maanta balaayo lama hor ordo, waa laga maxaan dhahdaayey fadhiistaa. Waxaan leenahay maadaama ayna nabadgelyo qoryo aynu qaadanayna jirin.
Baaqaa xalay runtii guddida nabadgelyada soo jeedisay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waananu ku teegaarsannahay. Waxa weeye qori waxaa qaadan karta in dowladda, shacib qorigeenu qaataa waa qalad waana gef. Dowlad baynu leenahay, amni baynu leenahay, nabadgelyaynu haysanaa. Qori keliya waxaa loogu hagaagayaa dowladda.
Waxaanu si buuxda u taageeraynaa baaqaasi oo soo saartay guddiga nabadgelyadu inaan hubka la qaadan, in nabadgelyada la wada ilaaliyo. Kaasi si buuxda ayaanu u wada qaadanay. Gobolkan Gabiley la yidhahdaa waa gobol nabadgelyo, ma aha gobol isagu waxaa ku istifaaca nabadgelyadu ka shaqeeya had iyo jeer. Waxaanu leenahay gobollada kale aanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada dhameeyaan.
Inay maaragtay wax dhibaato oo aynu hub u qaadana aanay jirin, hubka aynu adeecno, adeecullaha wa adeecu rasuul wa ulul amri, sidaasaa inagu waajiba aan adeecna dowladdeenna. Ama
Baaqaas cuqaasho ay baaqaan dirarno, waxaan leenahay la soo dhoweeye nabadda. Nabad baa caani macaan, nabad baa lagu degaa.
Baaqaa cuqaashu ku hadashay faraha badan anu intii ay ku hadleen baan kala mid ahay, intay diidan yihiinna waan diidanahay. Intay walaalaha iyo labadaa gobol ee jaarka iyo wadwadaagtanahayna waxaan leeyahay nabadda ku soo dabaala, nabaddaanaasna luugale colaadi waxba u tartay, wiil baa ku dhinta. Dardaaраnkaasaanu idin faranaa.
Nabadgelyada hadda gobolka horta aad bay wanaagsan tahay. Gobolkani gobol jabhada laga dhawaaqa maaha, gobol jabhadda uu soo dhameeyey, jabhadda qaabkii dabka lagu xoreeyey isagaa lahaa. Markaa gebihi jabhadaha looguma faan maayo, ma shaqayn mayso. Waxay maxaan ku intay nima qoriga qaatay meel istaagaan ma jirto. Waxaa leenahay gobollada ku faanaya jabhadaha malaha waxay ka dambeeyeen baan filaya mooye, ma garanaya dee. Qori maaha, qori laguma faano, qori lagu faano buur laysu taago oo timaa la raameeyo yaa maaha. Jabhadnimadu waxaa loo baxaa, waxay u baxdaa qadiyad dal xoreyn oo dhiigga loo shubaa.
Oo xuquuqdaada iyo xaqaaga iyo diintaada iyo naftaada lagu soo aad ku difaacayso. Somaliland maanta wax haystaa ma jiraan. Waxaan leeyahay dowladdana waajibkeeda ha gudato. Gobolka Awdal waxaa waa idin sheegay, anagoo waa idin leenahay ciddii qori qaadata ee nabadgelyo wax dhimaysa, xaq fasax baad u tihiin, tallaabadaad ka qaadaan, annagoo waa idin fasaxnay. Wasalaamu calaykum.